Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka noogu jira Cabdiqaadir Maxamed Hagar oo ka mid ah dhallinyarada u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waxa uu xilligan ku sugan yahay degmada Xudun, gaar ahaan deegaanka Dhabardalool oo dhowaanahan shaqaaqa ku dhex martay beelo walaala ah oo wadadega deegaanadaasi. Cabdiqaadir waxaanu ka waraysan doonaa xaaladda deegaankaasi iyo shir nabadeyn ah oo lagu ballansanaa in uu ka dhaco bacdal ciid deegaankaasi. Cabdiqaadir, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali News.
Aad baan kuu salaamayaa suxufi, si weyn baan kuu salaamayaa. Sidaad hore xustay, magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Hagar Diriir. Waan ku salaamayaa adiga iyo muxuu ahaa studioga labaad baan idii salaamayaa. Muddo dhowr cashaa waxaan ku suganahay gobolka Sool, gaar ahaan waxaan kasoo kici tagay muddo dhowr casho ka hor degmada Laascaanood, xarunta gobolka. Waxaan ku suganahay degmada Xudun ee gobolka Sool baan ku suganahay. Degmada waa lagu fiican yahay, waa barwaaqo. Xoogaa dhibaatooyinkii dhawaan ka dhacay mooye, de wax kaloo isuga deegaanka ka jira ma jiraan. Anigu haddeer halkan aan joogaayo, muxuu ahaa arrimo doorashooyin baa iyaduna 31-ka May oo fooda inagu soo haysa. Arrimo doorashooyin baa muxuu ahaa baa la qabanaya, dalka laga qabanayaa. Musharaxa golaha wakiilada ah oo xisbiga Wadani ana waanahay. Marka muxuu ahaa arrimahan meesha u joogaana waa dee dadka xog waraysi iyo muxuu ahaa iyo howlo badanna waa lagu yimi. Dawlad deegaankaa baanahay, deegaankaa kasoo jeedaa. Xaaladdu waa fiican tahay, alxamdulilah. Wax kale ma jiraan. Dhulkaa dagaalka horesaad u sheegtay, dee muxuu ahaa bishii Ramadaan dagaal baa ka dhacay, beelo walaalaabaa muxuu ahaa dhibaato badan baa halkaa ka dhacday. Waxa weeye xukuumadda dalka haysatay, xisbiga Kulmiye, waxa weeye muxuu heshiisyadii Adha Cadeeye lagu gaaray iyo wixii may fulinin. Waxa weeye muxuu ahaa dadku Adha Cadeeye tageen, beelaha heshiis baa Adha Cadeeye ka dhacay. Fulin baa loo baahnaa dadka in muxuu ahaa la fuliyo muxuu ahaa waxyaabihii ay isku hayeen. Dadka horaan u sheegay oo ganacsina iskuma haynin, dhaqanna iskuma haynin, muxuu ahaa deegaan baa la isku hayay. Marka xukuumaddii meesha joogtay dadkii judgment uma ridin. Markii dambena muxuu ahaa roolkoodii may qaadan. Dadkani waxaan ahaa muxuu ahaa ka ahayn munaafaqada iyo waxyaabaha iyo waxa la fulin waaye mooye, sida kale dalku waa fiican yahay. Wixii dhintay muxuu ahaa waa la dhimanayaa, muxuu ahaa ilaa u naxariistaa oo leenahay. Anigu Xudun baan ku suganahay, arrimaha doorashooyinkaan u joogaa. Xaaladdu waa fiican tahay. 31-ka Mayna waxaan rajeynaya insha Allah muxuu ahaa in dalkaa doorasho laga qabto. Ummadaana waxaa loo dhibaateynayey oo waxaas dhibaataa loo gaarsiinayay oo laysaga horkeenayay oo muxuu ahaa dhulkaa loo kala xukumi kari waayey, muxuu ahaa in ummadda fooda laysu geliyo, dabeedna election iyo doorasho aan deegaanka laga qaban, dabadeedna dad isxambaaro hibilaah waxa weeye muxuu ahaa lasoo saarto. Waad la socotay Xamsow, waqtigii COVID-19-ka waxa weeye gobolka Sool meel oxygen yaalla ma jiro. Xarunta degmada Laascaanood baa u weyn oo oxygen ma taal, Xudun ma taalo. Waa la socotay iyadoo dadkii fundraising ay ururinayaan iyo contribution qof walba wuxuu hayo. Agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland press conference inta qabtay shir jira inuu yiri waxaan ku caawinay haamo oxygen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan muxuu ahaa caasimada Jigjiga, iyadoo Laasacaanood dadka oxygen loo waayey, contribution la ururinayey. Waa la socotay. Ummaddu waa ummadda noocaas ee muxuu ahaa la dhibaateeyey, horumarkii laga dhibaateeyey, muxuu ahaa laga dhibaateeyey, muxuu ahaa caafimaadka laga dhibaateeyey, waxbarashadii laga dhibaateeyey. Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sool ay dhegeysanaysaa aan ka codsanaya, ku boorinayaa: we need change, we need a change. Bedel baynu fara u baahan nahay. Waxaan leenahay xisbiga Wadani codka hala siiyo. Wax alla waxaa cod haysaan xisbiga Wadani muxuu ahaa kuubsada. Waa xisbi cadaalada, waa xisbi horumarka deegaanka ka shaqeynaya, waa xisbi dadka deegaanka wax ku leeyihiin, oo gudoomiyaha garabka haweenka waa gabar deegaanka, madaxweynkooda waa nin deegaanka kasoo jeeda Sool. Waa xisbigan wax ku leenahay. Xisbiga Kulmiye waxa weye garabkiisa haweenkana ma haysano, gudoomiye ku-xigeenka koowaadna ma nihin. Wasiirada waad ogtahay maanta Xamsow deegaanka waxa weye laba hal wasiir baa jira warfaafinta. Wasaaradda budget maaha, waxa weeye waa wasaaradda budgetka dowladda ku shaqeysa. Wasaaradda international community baa caawiyaan, mashaariic project fulisa maaha. Xamsow, waa la socotaa, wasiirka howlaha guud dhulkuu hayaa, waxa weeye wasaaraddiisu projectyamada mashaariic ma fuliso. Wasaaradda arrimaha dowladda aqoonsiga Somaliland maaha, waxa weeye dadka dowladda ku shaqeysa. Hal wasaarad dadka reer Sool ma fadhiyaan, dadka reer RC. Annagu xisbiga Wadani haddaan waxaan ballan qaadin haddii codkana la siiyo. Xisbigu wuxuu ogol yahay wasiirka maaliyadda inuu deegaanka Sool kasoo jeeda Abuuhoodle, wasiirada caafimaadka iyo in wax la qaybsado. Jananada waa la socotaa. Maanta badaynu fadhinaa Xamsow, saddex janan baa Somaliland jira, waa booliska iyo militariga iyo maxaa yaasiliinta. Xiirna aad ogtahay oo jananaala oo akademiga oo booliska dowladda maxaa sidaa bare sarkaal booliis oo dhisan kaga dhacday baa badda la fadhiisiyey. Mid military weligii baa booliis aragna, militariga baa la yidhi xukun. Adiga arkayay inuu dadka maruu musharaxiinta baacsanayo muxuu ahaa qaabka militariga u shaqaynayay. Waxaa haddaan xisbiga dalka yimaada Xamsow waanu soo baxno, waxa weye waxaan rabnaa inaanu taliyayaasha muxuu ahaa haddii militariga ay qaataan.
Beesha dhexe inaanu booliiska qaadano, haddii beesha dhexe booliiska qaato inaan militariga qaadano, wasiirada inaan maaliyadda qaadano, arrimaha gudaha qaadano, inaanu wax qaybsano. Maanta cid Allah Somaliland wax maanta lagu leeyahay, Xamse, ma jirto. Ninka maanta kulmiyahayna seenu raalli ku yahay, Xamse? Xildhibaan Kulmiye maanta kasoo baxa wax alla wuxuu tari karaa male. Seenu maanta raalli ku yahay? Wasiirka warfaafintu raalli ku yahay, wasiirka howlaha guud raalli ku yahay, wasiirka arrimaha dibadda raalli ku yahay. Waa saddex wasaaradood, midna budget male, midna muxuu ahaa, midna international, midna male, muxuu ahaa, mashaariic ma fuliso. Wasaaradaha qorshaynta, caafimaadka, arrimaha gudaha dalka waa xukunta, xanaanada xoolaha, waxa weeye muxuu waxbarashada, midna ma haysana, Xamse, waa la socotaa. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, Xamse, muxuu ahaa, dhulkan aan joogaa waa la fiican yahay. Dhibaatooyinka meesha ka dhacay waa la fiican yahay. Dhibaatooyinkaana dadka wax badan baa isku huursan oo siyaasada iyo muxuu ahaa waa laisu hoosgeliyey. Dhulka in la kala xukumaa la diiday. Waxaa loogu talagalay waktiga doorashada in lagu beego, dabeedna halkaa muxuu ahaa waxaa in laga sameeyo. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, dadkan haddeer siyaasadda haya haddii meesha laga waayo oo aan la dooran oo ay ka baxaanna, dadkan gooray tahay waa heshiinayaan, goor heshiiyaan baa heshiinaya, waa dad hela. Laakiin kuwa maanta siyaasadda ku jira intay joogaan, muxuu ahaa, waxa weeye in loo heshiiyo, Xamsa, waa adkaanaysa. Anigu munaafiq ma iyo runtaan ka hadla. Kuwa maanta meesha siyaasadda ku jira iyo kuwa haddii qaarkoodna doorasho ku yimaadaan, qaarkoodna hadda kuwa xeelka hayaa, muxuu ahaa, ay sii joogaan, waxa weeye waxaga inay kasii xumaato ma hagaagaya. Kuwa dadka isku laayay, waa kuwa dadka isku diray, waa kuwa dadka dhex u noqon kara jaaji ma lahayn. Annagu haddaanu nimaadno waxbaanu kala furdaamayna haddii nafta noo daayo, Xamso, ma garat. Aadna waan u salaamayaa TV-ga Somali News. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sidoo kale shirkii loogu ballansanaa in uu ka dhaco bacdal ciid, maadaama kolley ciiddii lasoo dhaafay, qabanqaabadiisii ma socotaa oo ma laysu keenay labadii beelood?
Dhibaato fara badan baa, Xamso, meesha ka dhacday. Marka waxa weeye de markiiba wax go'aama laga gaari karayo. Waynu naqaanaa dhaqanka Soomaalida. Waxa weeye meel laba qof iyo saddex qof ku dhinteen bay muddo iska rafataa. Waxa weeye, muxuu ahaa, nabad iska adkaataa. Waxa weeye dadkana waa dad walaalaa, goor heshiis yimaado heshiis waa imanaya. Laakiin muxuu ahaa, had jeer dee anigu ka hor dhici maayo, laakiin waxa weeye dad baa nabadda u xil saaran. Waxa weeye dadkaasina waxa weye insha Allah waxaan rajeynaynaa, muxuu ahaa, in muxuu ahaa sida khayr kale muxuu ahaa Ilaahay ka dhigo.